Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga. Shalay waxaan baranay casharkeena dil bilgisayar qaybta inaan dhamaystira maanta aan go'aansaday oo si oo iskula fahantiin wax dhan. Marka shalay maxaan baranaynay? Isim iyo sifaad lagu daray lik. Qaybta kale oo li iyo sisna waan soo baranay. Marka qaybta yartaa ku celinaya because ilaa inta waa isla socdaa, marka inaad soo bilaabo danta qasbees. Shalay intaan bis aan aqriyay. Qaybtana ugu dambeysa micnaha aan aqriyay. Marka isim iyo sifaad lagu daray lik. So marka soyut isimler English waxaa lagu dhahaa abstractive nouns, magacyada aan la taaban karin. Hadda macalinnimo waa shaqo, lama taaban karaa, soo maaha? Waa xirfad. Macalin waa macalin, macalinnimo. Marka magacyada aan la taaban karin soyut isimler veya meslek isimler iyo kuwa shaqooyinka ah. Marka hadda ereygan güzel sifaad uu ahaa, güzellik markii laga dhigo wuxuu noqonayaa soyut isimler, magacyada aan la taaban karin oo abstractive noun uu noqonaya, sidaas laga wadaa. Meslek isimlerne, meslek isimler yaparne micnaha waa kuwaanaha ayagana. Öğretmen uu ahaa, wuxuu ahaa marka horeeto macalin magaca ama isim, then öğretmenlik macalinnimo waa shaqadii. Meslek marka waa shaqadii, shaqadii uu noqday. So shaqada lama taaban karo, soo maaha? So marka güzel sifaad, sifaaday ka imaatay micnaha markeeda hore waa sifaad. Güzel qurux, qurux ayaa la dhahaa, beautiful qurux. So güzellik markii la dhaho maxay noqonaysaa? Soyut isimler, abstractive nouns waxa la dhaho, magacyada aan la taaban karin. Hadda qurux ma la taaban karaa? Maya. So güzellik. İyi wanaag waa iyadana waa adjective ama sifaad. Iyilik si wanaagsan, iyilik. So maxay noqonaysaa? Soyut isimler iyilik, lik unbaa lagu daraaya adoo markasta u fiirinaysid. Shalay meesha waxyaaba aan soo arkayno ahaa haddii a iyo u ay tahay e aa ka dhigaysaa, haddii a e tahay e, sida iyilik oo kale meeshan. Haddii o iyo udan labada mid kamid ay tahana meesha o ta ama u tahana ayadana sidaan lug aa ka dhigaysaa, sidii lig iyo lug aan usoo barnay shalay. Marka waxaa fiirinaysaa shaqalka ka horeeya markasta xarafka u dambeeya. Bol waa wax badan, ayadana waa sifaad, micnaha qaabkee wax badan, bolluk si badan, bolluk. So sessiz aamusnaan, sessizlik aamusan. So maxay isku bedelaysaa markii liktan lagu daro? Waxay sameynaysaa isimler, soyut isimler, macnaha magacyada aan la taaban karin. Xitaa marka ay yihiin sifaad ba lama taaban karo, waa qurux. Micnaha sifaadka muxuu sheegaa markasta? Shayga waxa uu yahay. Qofkan wuu dheer yahay, qofkan wuu gaaban yahay, qofkan wuu buuran yahay, qofkan wuu cad yahay, qofkan wuu madow yahay, waa colorkan, micnaha colorka waxaas dhan waa sifaadka, micnaha qofka sifooyinkiisa. So waa adjectiveska ama sifaad. Doğru waa sax, doğru, doğruluk saxan, doğruluk saxan. Marka maxay noqonaysaa? Usut isimler ayay noqonaysaa. So marka doğru waa saxnaan, micnaha wax saxan aan qalad ahayn. Doğru true waa true. Doğruluk markii la maxay noqonaysaa? Truth, truth isim ay noqonaysaa macnaha truth. So doğruluk micnaha si saxan, truthless, right, so maaha rightness. So sidaas laga wadaa. Maxaa imaanaynaa qaybtan? Öğretmen waa isim. Öğretmen originalkiis isim uu ahaa öğretmen. Marka meesha maxaa ku qoran? Soyut isimler veya meslek isimler yapar. Soyut isimlerkan oo aan la taaban karin waxay sameynayaan meslek isimler ayay ku ah haddana waa kuwaan. Marka so öğretmen waa macalin, öğretmenlik macalinnimo, öğretmenlik waa shaqadii, xirfadii. Öğretmen macalin oo ahaa, laakiin öğretmenlik waa xirfadii ama shaqadii. Kapıcı, kapıcı waxaa la dhahaa qofka watchmanka ah, albaabka ilaaliya oo guri albaabkiisa oo kale joogo waa ilaaliyo, furo, xiro, qof wixii soo galaya la socda. Kapıcılık marka waa shaqadii, shaqada watchmannimada ama albaab ilaalinta. Doctor waa dhakhtar. Doktorluk haddaanad ben doktorluk yapıyorum, aniga dhakhtarnimaan ku shaqeeya, iyo ben doktorum, waxaan ahay dhakhtar, labay kala taa, soo maaha? So gözlükçü, gözlükçü waxaa la dhahaa qofka iibiya ookiyaalaha. Gözlük waa ookiyaalo. Marka cuda markay aragtid waa personkii, sida kapıcı u tahay waa qofkii. So gözlükçü waa qofka ookiyaalaha iibiya. Gözlükçülük maxay noqonaysaa? Ookiyaal iibintii, waa shaqadii ookiyaal iibintii. Mühendis waa engineer, engineer ama qofka wax dhisa, wax naqshadeeya. Mühendislik injineernimo. Haddaan dhaho benim annem mühendis olarak çalışıyor, waxay ku shaqeysaa maxaa la dhahay injineernimo. So qaybtaana imaaneynaa.
Qaybtan ayadana waa isimler sonunda gelir. Hadday micnaha markay isimka qaybta ugu dambeysa markay imaato, isim ve sıfat yapar. Markii isimkan qaybta ugu dambeysa oo imaado ligtan, isimna wuu noqdaa, sifaadna wuu noqdaa. Like hadda kuwaan oo kaleeto, hadda şeker maxay ahayd? Isim. Şeker waa isim. Şekerlik markii la dhaho ka waran? Şekerliga marka maxaa la dhahaa? Alaabaha oo sokorta la gashto. Şekerlik, alaab sokorta la gashto. Maxaa jira hadda maqaayadaha markaad tagtid, weelo yaryar oo dhala ah oo isku daboolan, sokorta kuuskuusa camal ku jirto, şekerligaa la dhahaa. Sokortay qabtaan şekerlik. Şeker waa sokortii, marka şekerlik na waa kuwa lagu ridanayay. Marka sorry, waa la adimayay, marka waan pause aan dhahay soo tukanayay. Marka maxaan baranaynaa qaybtan ah isim oo noqonaya sifaad sameynaya ama isim sameynaya markii lagu daro ligtan. Marka şeker maxay ahayd? Şeker waa sokorta, sida aan usoo qaadan şekerli sokor leh, şekersiz sokor la'aan iyo şeker. Marka şeker waa isim, isim ama magac, waa sokor. Şekerlik maxay noqonaysaa? Bahalaha sokorta lagu ritaan dhahay oo dhaladhalada ah. Marka maqaayadaha tagtid oo kale, geedo yaroo isku daboolan oo maxaa jiraan sokorta ay ku jirto, shaaxa marka intaa xabo rabta aa ku darsanaysid. So kuwaasaa maxaa la dhahaa? Şekerlik. Qaybtan aqrinaya, kadib qaybtan oo maaya şekerlik. Kitap waa buugga ama textbookga. Kana hadda cashirka aan ka aqrinayo kale waa textbookga, kitaab. Defter maxaa la dhahaa? Midka wax lagu qorto. Soo kan kitaab waa buug qoran oo daabacan oo textbook ah. Kitaplikna xagee la dhahaa? Kitaplik meesha buugaagta la saarto. Masala qol ah wuxuu ku yahay qolka buugaagta, kitaplik ku yahay. Marka meelaha buugta la saarto, qaanadaha, hadda library oo kaleeto, meel maxay leedahay kitaplik ah oo buugaagta lagu xareysto. So kitaplik waa meesha buugaagta la saarto. Hadda kalem waa qalin, kalemlikna midka qalmaanta lagu rito ayaa la dhahaa kalemlik. So marka sidaasaa laga wadaa. Tuz waa cusbo, tuzluk bahalaha cusbada lagu rido, sida şekerlik ay u tahay, tuzlukna geedaha cusbada lagu rido. Söz waa ballan. Marka söz, erigan söz ballan wuu noqdaa. Hadii lagu dhaho söz waa ballan, ballan wuu noqdaa, ereyna wuu noqdaa erey. Laakiin markii sözlük la dhaho muxuu noqonayaa? Dictionary. Erey ama kelimo ama word ayaa söz ah, kelimo. Ballanna way noqotaa, labadaba söz. So markii laakiin oo sözlük noqdo muxuu noqonayaa? Dictionaryga, buugga oo laga fiiriyo ereyada, buugga ereyada laga fiiriyo oo dictionaryga la dhahaa maxaa la dhahaa? Sözlük, sözlük. Göz waa okiya, waxay ahayd waa indho, sorry. Göz waa il, göz il. Laakiin gözlük markii la dhaho maxay noqonaysaa? Ookiyaalo. Gözlük ookiyaalo. Kan muxuu ahaa? Erey ama balan. Balan ba kasoo tag, erey ba u qaada erey, kadib muxuu noqonayaa? Dictionary. Laakiin kana göz waa il, gözlük markii la dhahana ookiyaalaha la gashto, ookiyaalaha ama glasseska la xirto ayaa gözlük la dhahaa. Intaa imaanayna haddana qaybtan perde. Perde daaha ayaa la dhahaa, daaha darishada lagu xirto, dahmanka ama daahda daaqada lagu xiro ama albaabka guriga lagu xiro ayaa maxaa la dhahaa? Perde, perde. Marka maxaan dhahaynaa? Perdelik kumaş, daaha marada ah, perdelik kumaş. Marka kumaş waa maro, soo perdelik kumaş daaha marada ah. Hadda sawir ahaan in tuso, masala daahmanka ka wada saad aragtiin, perdelik, perdelik kumaş, kumaş, perdelik kumaş. Sawirka tag, waa daahmanka marada laga sameeyo, soo ma aragtiin kuwaan? Perdelik kumaş kuwa la dhahaa. Marka minaha kumaş waa maro ama cloth, marada, materialka marada ayaa la dhahaa. Soo ujeedin, soo maaha? Maradaana laga sameeyey, marada waa tan marka hore, kadib daaha laga tolay. So perdelik kumaş kuwaasaa la dhahaa, waa daahmanka. So I hope inaa fahanteen. Marka waa sidaas. Haddana maxaa imaanaa? Yaz. Yazka waxaa la dhahaa xilliga summerka oo kuleylaha oo qabowga laga baxo oo kuleylaha ah ama summerka Englishka la dhaho, maxaa la dhahaa? Yaz, af Turkiga yaz. Marka maxaan rabaa inaan dhaho guriga xilliga yazka la degan yahay, xilliga macnaha guryo maxaa jiro meelo xilliga qabowga la degi karin, laakiin xilliga yazka la degi karo, kuleylaha ah. Marka yazlık ev waa guryaha oo yazlık evka bis loogu talagalay. Ev waa guri. Marka yazlık ev maxay noqonaysaa? Guryaha oo yazka la dego, xilliga yazka ah oo dalxiiska loo baxo, guryaha la dego ayaa yazlık ev la dhahaa. Yazlık ev waa guri loogu talagalay keliya xilliga summer timeka.
Like summer house. Çocuk waa cunug, çocuk waa cunug ama caruur ama child. Çocukluk marka çocukluk waa childhood, ilmanimadii. Çocukluk, çocukluk, ilmanimadii. Marka maxaan dhahaynaa? Childhood days, maalmihii ilmanimada. Maxay noqonaysaa marka? Çocukluk günleri, çocukluk günleri, maalmihii ilmanimada. Childhood days, childhood days, maalmihii ilmanimada. Gün waa maalin, marka günleri maalmihii soo maaha? So marka inta yaala muxuu ahaa? Çocuk. Hadda muxuu sameeyey? Ama isim ama muxuu sameynaa? Maxay to sifaad. Maalmo noocee ah? Maalmihii ilmanimada. So childhood dayska, çocukluk günleri. Kira, kira waa kirada ama rent, guriga aad kiraysanaysid kira kuwaasaa la dhahaa. Kiralık ev maxaa la dhahaa? Guri kira ah, guri kira ah. Ev waa guri. Marka kira ev haddaa dhahda waa qalad. Kiralık ev, guri kira ah. Kiralık ev, kiralık ev, guri kira ah. Kış waa xilliga winterka ama qabowga ah, yazka kasoo horjeeda. Yazka muxuu ahaa? Xilliga kuleelaha. Kış waa xilliga qaboobaha oo barafka da'o. So kışlık giysi waa dharka qabowga loogu talagalay, dharka xilliga qaboobaha la xirtaa. Maxaa la dhahaa? Kışlık giysi. Giysi waa xirasho. Kışna muxuu ahaa? Qabow. Marka laisku daro maxay noqonayaan? Dharka qaboobaha la xirto. Kışlık giysi. Meesha inta adigeeda jaakad iyo dhar aa sii sheegi lahayd, markaa dhahda kışlık giysi waa lagu fahmaya xilliga qaboobaha dharka loogu talagalay. Kışlık. Kirana waa kirada caadiga ah, laakiin kiralık ev hadda haddaan dhahdid ben bir artı bir ama iki artı bir, laba qol iyo fadhi ama qol iyo fadhi, kiralık ev arıyorum, waxaan raadinayaa guri oo kira ah oo laba qof, laba qol ah. Saasoo kale dhihi kartaa. So I hope inaa fahanteen. Qaybtaana imaanayna. Qaybtan lambara ayaa ku darsan. Maxaa ku daran? Sayılarla birlikte isimlerin sonunda gelen sıfat yaparlar. Marka ayagana haddii oo isimkan magac ay ahaayeen, markii lambar lagu daro sifaad isku bedelaan. So hadda üç waa saddex ama three. Üç, üç gün haddaan dhaho, 3 days, soo maaha? 3 maalmood. Üç gün, 3 days. Gün waa maalin, üçna waa lambar, waa 3 days. So 3 days ama 3 maalmood. Üçlük gün, üç günlük. Marka günlüktan gün maxay uga bedelan tahay? Günlük waa daily ama her gün. Gün haddaan dhaho just waa maalin, gün day, laakiin günlük haddii aan dhaho waa daily, daily, every day and her gün, maalin kasta. So üç günlük yol micnaha wadada saddexda maalmood ah. Yolna waa wado. Marka üç günlük yol, wadada saddex maalmaleeda ah. Wadadan 3 maalin ka badan ka yar ma mari kartid. So wadada saddex maalmeeda la dhahaa marka saddexda maalinta ah. So üç günlük yol. Dört waa afar ama maxaa la dhahaa four, four ama afar. Dört. So dört kişi, afar qofood. Dört kişi, kişi waa person. Dört kişi, afar qofood. Dört kişilik masa haddana maxay noqonaysaa? Masa waa miiska, kişilikna waa personality, dörtna waa lambarka. Marka laisku daro maxay noqonaya marka? Dört kişilik masa, miis afar qof loogu talagalay. Micnaha miiska afar qof le, miis afar qof la ah ama afar qof, just afar qof loogu talagalay. Miisaska way kala yihiin, kuwa lix qof aa jiraan, kuwa sideed qof aa jiraan, kuwa laba qof aa jiraan. Marka haddii laba qof aa rabtid maxaa dhihi kartaa? İki kişilik masa. Meesha markii alaab gadanayso sidoo kale ku anfacaya. İki kişilik masa, waxaan rabaa miis laba qof la ah. Markaa dhihi lahayd inta meesha ka dhihi lahayd küçük miisaan rabaa aan meesha shaqada dhadha maba gelaysidbo. Haddii aad rabtid altı mid ka kooban lix qofood maxaa dhihi kartaa? Altı kişilik masa, waxaan rabaa miis oo lix qof loogu talagalay. Sekiz kişilik waa dhihi kartaa, lambarka ku xiranta. Üç kişilik intaa rabtid. So dört kişilik masa. So kişi waa qof, kişilikna waa person ama qof, personality, shaqsiyana noqonaysaa kişilik. So dört kişilik masa, miis afar qof la ah ayaan rabaa. Beş para, shan lacag ah. Beş waa shan, beş waa shan. Xisaabahan hore usoo qaadan, qofkii xisaabta ku adkaato wuu ku jirtaa buugga xisaabta, up to ilaa billion ku jirto. Waan aqriyay, waa ka faa'iidaysan kartiin, ku jiraan casharada. So beş para waa shan lacag. Beş para, shan lacag. Beş paralık adam, ninka shanta lacag ah. Beş paralık adam, beş paralık adam. So beş para waa shan lacagood ama shan lacag. Beş paralık adam, ninka shan lacag laha ah, shan lacag leh.
Beş paralık adam, ninka shan lacaglaha ah. 70, 70 waa 60, 70 60 ama 60. So yetmişlik nene, nene waxaa la dhahaa büyük anne, babaanne, anneanne ama ayeeyo, grandi, English grandi, grandi aa la dhahaa, ama af Turkiga büyük anne way dhahaan, anneanne way dhahaan, babaannena way dhahaan. Waa ayeeyo adiga, waa ayeeyo, nene, nine. So yetmişlik nene, ayeeyada 60 jirsatay. Yetmişlik nine, ayeeyada 60 jirsatay. Örnekyadana imaanayna, kadib su-aalahan ka shaqeynayna insha Allah. Sidaan ku dhamaaday chapterkan grammarkiisa. Markaa örnek: Tuba oo qof magacay, Tuba İstanbul'da kiralık bir ev arıyor. Hadday maxaa soo aragnay? Kiralık ev. So Tuba gabadha la dhaho waxaa dhihi kartaa ben İstanbul'da kiralık bir ev arıyorum. Waxaan raadinaya guri kira ah ayaan Istanbul ka raadinaya. So Tuba gabadha la dhaho İstanbul'da kiralık bir ev arıyor, waxay guri kiraa ka raadinaysaa Istanbul. Eve yeni bir kitaplık alalım. Eve guriga, eve. So eve waa gurigeena, waa guriga. Eve yeni bir kitaplık alalım, aan usoo iibsano guriga meel buugaagta loogu talagalay. Kitaplık armaajooyinka buugaagta la gashto. Waxaa jirta armaajooyin yar oo buugaagta loogu talagalay. So kuwaas kitaplık la dhahaa. So eve guriga yeni bir kitaplık alalım, aan usoo iibino kitaplık meel ah, meelaan kitaabada saarano oo buugaagta keliya noo qaabilsan. Murat'ın ablası, Muraad walaashiisa. Abla waa qofka kaa weyn, horaan usoo qaadan. Murat'ın ablası, Muraad walaashiisa ka weyn ama walaashiisa weyn. Bir klinikte, clinic waa meelaha caafimaadka, xarunta caafimaadka. Clinicii oo Englishkii unbay wax u bedeleen, af Turki maahan, waxba kama bedelin karaan. So klinikte veterinerlik yapıyor, waxay uga shaqeysaa. Veterinary waxaa la dhahaa qofka oo dhakhtarnimada oo xayawaanka ayaa veterinary la dhahaa. So veterinary unbay af Turki u qoreen. Veterinerlik yapıyor, waxay ka sameysaa, waxay ku shaqeysaa. Marka likta marka lagu daro maxay noqonaysaa? Shaqadii, meslek. Sidaa inta wax kusoo arkaynay qaybtan. Öğretmenlik maxay noqonaysaa? Macalinimo, shaqo macalinimo waa shaqadii. So hadda likta marka lagu daro maxay noqonaysaa? Because liktaana baranaynay. Veterinerlik yapıyor, waxay ku shaqeysaa clinica, waxay uga shaqeysaa dhakhtarka xoolanimada, dhakhtarka xoolaha, sorry, dhakhtarka xoolaha ay ku shaqeysaa. Mühendislik waa dhihi kartaa, doktorluk waa dhihi kartaa. O ela gözlü uzun boylu kız bizim sınıfımızda. So o ela gözlü, ela gözlü micnaha indhaha oo waxaa la dhahaa baliisha camal ah, ama brown ha ahaadaan ama blue ha ahaadaan. Dadka indhaha brown baliisha camal leh ayaa maxaa la dhahaa, oo madow aysan ahayn, colorkooda bedelan yahay, ayaa maxaa la dhahaa ela gözlü. Gözlü marka göz ilbis ay noqonaysaa. Gözlü haddii la dhaho maxay noqonaysaa? Indhaha color kale. So ela gözlü uzun boylu, marka gabadha indhaha oo baliisha leh. Oo ela oo taas ela gözlü indhaha baliisha leh, uzun boylu qoorta dheer. Uzun waa dheer, boylu waa. So gabadha indhaha baliisha leh, uzun boylu kız ee dheer. Uzun boylu marka waa dheer, sorry, dhuunta ma aha. Boylu, boylu marka waa size-ka, uzunna waa dhererka. So uzun boylu oo dheer. Maxaan weli isticmaalaynaa? Gözlü, boylu ayaan isticmaalaynaa, soo maaha? Kuwa ugu horeeya aan soo baranaynin. So o ela gözlü gabadha indha baliisha leh, uzun boylu dheer, uzun boylu kız gabadha dheer oo indhaha baliisha leh, bizim sınıfımızda fasalkeena dhigataa. Bizim sınıfımızda micnaha waa classmatekeena ama qofka fasalka nala dhigta. Qofaa u tilmaamaysaa gabadha nooca ama nooca u eg ama wiilka nooca u eg, anaku wax nala bartaa, isku fasal aan ahan oo kale. Bizim sınıfımızda fasalkeena kamid taha. Biz iki kişilik bir oda kiralamak istiyoruz. Anaka waxaan rabnaa inaan kireysano. Biz anaka iki kişilik qol oo laba qof loogu talagalay. Iki kişilik qof oo qol oo laba qofood ah. Bir oda marka iki kişilik waa laba qofood, bir oda qol, kiralamak istiyoruz waxaan rabnaa inaan kireysano qol laba qofood ah, inaan kireysano rabnaa. So biz iki kişilik Bir oda kiralamak istiyoruz. Waxaan rabnaa inaan kireysano kiralamak, kiradiyo laga dhigay marka kiralamak. Waxaan rabnaa inaan kireysano qol laba qofood ah inaan kireysano. İki kişilik waa laba qofood. Bir oda ee qol, hal qol. So maxaan ka shaqeynaynaa su-aalaha. Aşağıdaki cümleler örneklerdeki gibi uygun eklerini tamamlayın. Örnek sidaan kusoo baranay midkii ku habboon aan gelinaynaa marka. So maxaan isticmaalaynaa? All way ku jiraan marka haddii ay tahay luk iyo lig iyo sus. Maxaan soo baranay li kii hore, li li iyo sisaan soo baranay. Haddana maxaan soo baranay? Luk. So labadaba waan isticmaalayna meesha ku habboonta waa jumlo. Sarı saçlı, sarı waa kalarka jaalaha ah, sararka oo yellowga ama jaalaha ayaa maxaa la dhahaa sarı. Sarı saçlı, saçna waa timaha. Marka gabadha timaha jaalaha leh, sarı saçlı maxaan dhahaynaa? Saçlı ay noqonaysaa soo maa, timaha leh. Sarı saçlı sida hadda aan soo arkayna. Maxaan soo aragnay? Ela gözlü, uzun boylu, waa sidaas oo kale marka. So qofkii aad tilmaamaysaa noocuu yahay. Sarı saçlı marka maxaan dhahaynaa? Saçlı, saçlı, saçlı. And then next waa isla lambarka. So marka mavi, mavina waa buluug. Qofkaanaad tilmaamaysaa noocuu yahay. Maxaan dhahaa? Sarı saçlı, qof tima jaale ah ama yellow ah leh. So maxaan dhahay? Sarı saçlı, qofka timaha jaalaha leh ama yellowga leh. Mavi waa buluug marka. Mavi gözlü aan dhahaa sooma, mavi gözlü indhaha buluugga leh. Çanakkale bir adamla evleniyor. Gabadha marka qofaan sheegaynaa soo maaha, maxaan dhahaynaa? Timaha jaalaha leh, indhaha buluugga leh. Çanakkale aan ku dara soo maaha, Çanakkale'li bir adam, bir adam nin, bir adamla evleniyor. Gabadha noocaas ah ayaa waxay guursanaysaa ninkan, ayaa nin guursanaysa. Micnaha qofaan tilmaamayna qofka noocaas ah ayaa guursanaya. So maxaan dhahan kusoo celiyay? Sarı saçlı, timo jaalaha leh. Qof maxaa sheegaysaa tilmaamiisa? Mavi gözlü. Marka gözlü aan qoraynaa, mavi gözlü. Mavi waa buluug marka mavi iska dhaaf, gözlü bisaan qoraynaa, gözlü, gözlü. Then maxaa ku xiga? Timo jaala leh, indho buluug leh, Çanakkale'li ayaan ku darayna. Çanakkale'li bir adam evleniyor. Ayadu waxay guursanaysaa nin timo jaalle ah, mavi gözlü, indho buluuga leh, Çanakkale'li u dhashtay. Çanakkale waa magaalo kamid ah wadanka Turkiga, magaalo kamid ah. Çanakkale'lina kasoo jeeda. Bir adamla evleniyor. Waxay guursanaysaa nin timo jaallo leh, indho buluuga leh oo Çanakkale u dhashtay haddana. So maxaa dhahay? Çanakkale'li. Maadaama magac yahay xarf weyn aan ka dhiganaa Çanakkale. Markaan dhaho li unbuu ku daraa. Çanakkale'li bir adam evleniyor. Bir adamla evleniyor. Waxay guursanaysaa nin. Marka masala waxaad sheegaysaa qofka aad guursan lahayd mustaqbalka nooca uu yahay. Marka sidaasa loo isticmaalaa. Mavi gözlü, sarı saçlı, uzun boylu. Maybe qofa hadda wax kugu sameeyo kale, qofkii rabtaa booliiska inaa u sheegtid. So nooca uu yahay sheegaysaa, indho buluug uu lahaay, wuu cadaay, timo noocaas ayuu lahaay. Marka saa u sheegtaa mavi göz iska dhahaad ka waran, waa qalad. Mavi gözlü waa ina dhahda. So waxaa imaanay iki. Öğretmen macalin, çok kutsal bir meslek. Micnaha öğretmenlik aan dhahayna marka öğretmenlik çok kutsal bir meslek. Meslek waa taqaana soo waa shaqadii meslek. So kutsal waxaa la dhahaa muqadas, waa shaqo muqadas ah ama blessed ah, shaqo wanaagsan. So öğretmenlik shaqada oo macalinimada çok kutsal bir meslektir, waa shaqo barakaysan ama muqadas ah. Meeshaan haddana waxaa imaanay üç. İyi yapalım, kötü yapmayalım. Hore usoo qaadanay soo maa. Wanaag ayaan sameyneynaa, xumaan ma sameyneyno. So maxay noqonaysaa? Iyilik yapalım, kötülük, because xumaan maxaan soo aragnay haddaa inta maxaan kusoo aragnay? Iyi, iyilik, güzel, because waa sifaat. So waa inaan lik ku darnaa soo maaha.
Maxaana iyilik yapalım, waxaan sameynaynaa wanaagga aan samayno. Kötülük yapmayalım, yapmayalım waa soo qaadan, soo maaha? Yapmayalım, ma sameynayno xumaanta. So maxay noqonaysaa? Iyilik iyo kötülük. Iyilik, iyilik, kötülük, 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 kötülük. Maxaan ku daraynaa? Luk iyo lik. Then maxaa imaanay dood. Şemsiye. Şemsiye waa dalada ama umbrella. Şemsiye adam benim babam. Marka waxaan rabaa ninka dalada leh ama ninka dalada wata, nina xagga maraya kor dalada wataa. So waxaan rabaa inaan dhaho ninka dalada wato ayaa ah aabahayga. So maxaan dhahayaa? Şemsiye adam benim babam. Marka şemsiyadana la rabaa in wax lagu daro, soo maaha? Maxay noqonaysaa marka? Şemsiyeli, şemsiyeli, şemsiyeli adam, ninka dalada wata ama ninka dalada leh, benim babam waa aabahayga. Qofaan u tilmaamaya benim babam. So waxay noqonaysaa şemsiye, şemsiye, şemsiyeli aan dhahaya marka. Şemsiyeli adam benim babam. Marka qof aad tilmaamaysa, qofka noocaas ah sidaas ayuu yahay. Eren tek kat bir evde oturuyor. So Eren qofka la dhaho qof magaciisa Eren. Tek kat, katna waa floor ama second floor, first floor, dabaq qaybta labaad, qaybta koowaad, qaybta afraad, katta kaasaa la dhahaa. Marka ikinci kata, birinci kata, üçüncü kata. So maxaan dhahayaa? Eren tek katlı bir evde oturuyor. Waxay degan tahay guri hal hal ah. Tek katlı, tek waa hal, tek katlı asaga dhanba guriga micnaha dabaq kama koreeyo. So tek katlı waxaa la dhahaa guryaha aan dabaqa ahayn, dabaqa ma aha. Let me show you sawirkooda in tusaaya. Dabaqa guryaha aan ahayn ayaa tek katlı la dhahaa. Tek katlı, tek katlı waa guryahan, waa kuwaana guryahan ayaa la dhahaa. Dabaq ma aha, soo maaha? Just waa hal qayb ayaa ka dhanba, sida guryaha Soomaaliya laga dhisto oo kaleeto. So guryahana maxaa la dhahaa? Tek katlı. Maybe guriga kiraysanaysaa, dabaq ma rabtid, ama guriga iibsanaysaa. So waa inaad dhahdaa tek katlı bir ev arıyorum. Waxaan raadinayaa guri oo aan dabaq ahayn oo isaga dhan hal qayb ah, aan dabaq ahayn. So tek katlı kasaa. Katka waa floor, like haddii lagu dhaho first floor, qaybta kuwaad dabaqa, third floor, fourth floor, ama ikinci kata, birinci kata, guryaha dabaqa ah oo qayb qayb micnaha, kuwaas ayaa la dhahaa dabaqa koowaad, dabaqa labaad, kuwaasaa la dhahaa. Laakiin katka sidaasaa la dhahaa. Laakiin kuwan hadda waa hal qayb, hal qayb sidaa ujeedin kuwaan ahaa. So haddaa guri iibsanaysa ama haddaa guri degayso, sidoo kale way kaa caawin kartaa guriga aad raadinaysa markaas tek katlı inaad dhahdid. So maxaan dhahaynaa? Eren gabadha la dhaho ama nin wixii la dhahaba, qofka la dhaho, tek katlı bir evde oturuyor. Wuxuu degan yahay guri ama waxay degan tahay guri oo hal qayb ah, aan ahayn dabaq, guri aan dabaq ahayn ay degan tahay. So Eren tek katlı bir evde oturuyor. So katlı aan dhahaynaa marka. Kat, sorry, kat ahayd, katlı waa adjectiveka hore usoo qaadanaya, soo maaha? Ismi ahayd, so uu sifaad noqonaysa, lig hore usoo qaadanaya li. Then maxay imaanayna? Altı. Annem hooyadeyda kıyma böreği çok seviyor. Kıyma, so kimya waa hilibka la shiido ayaa kimya la dhahaa. Kıyma böreği çok seviyor. Böreğina waa cuntooyin la sameeyo. Marka cuntooyinka maxay jeceshahay? Annem kıymalı böreği çok seviyor. Waxay jeceshahay cuntadan börekga oo leh hilibka shiidan. Börek sawirkiisa in tusaaya way kimya bisa in tusaaya, then labadooda isla socdaan si u kala yihiin. Kimya waa cunto Turkiga micnaha ay cunaan. Sorry, kıyma, kıyma waa hilibkan shiidan, ujeedin soo maaha? Kıyma hilibkan shiidanaa la dhahaa. Hilibka waa kaasaha, hilib shiidan. Then markii la dhaho laakiin börek bis markaan dhaho börek macnaha börek, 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 börekna waa cuntooyinkan. Marka kan hadda Hilib ma laha, waa caadi asagoo hilib leh, laakiin waa kan ahaa kimya börek. Cuntadana marka la dhahaa kimya börek, markii uu kimya bis markuu yahay börek waa markuu saan saan yahay, bur bisaa laga sameeyo, waxyaaba kale, laakiin hilib ma laha. Waa kan ahaa. Hope ina aragtin waa cuntooyin ay isticmaal, laakiin markuu hilibka leeyahay, hilibka waa la shiidaa, dhexda laga geliyaa. Marka kimya börek sidaasaa la dhahaa. Marka soo kimya, markuu kimya börek yahay, waa cuntadan oo hilib leh, weliba kan markuu hilibka leeyahay. Marka waxaan rabaa börek oo hilib leh aan rabaa inaan dhaho. Marka börek hilib leh aan rabaa. Marka annem hooyadeyda kıymalı böreği çok sever, waxay jeceshahay börekga hilibka leh jeceshahay, hilibka shiidan leh, börekga oo hilibka shiidan leh jeceshahay. So maxaan dhahayaa? Kıymalı, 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 kıymalı leh. So maahan cunto cusba leh, tuzlu yemek. So kıymalı böreği ama börek waa cunto leh börek hilib leh, asoo hilib la'aan la sameey. Marka asoo hilib leh ee hooyada jecesha. Tramvay geliyor, waxaa imaanaya trainka. Tramvay waa trainka. Tramvay geliyor, trainka ayaa imaanaya. Dikkat ol, iska jir. Take care, iska jir. Maxaa trainka soo socda qofka waxaa rabtaa inaad dhahdo trainka iska ilaali. So maxaan dhahayaa? Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli aan ku dhahaya. Marka dikkatli ol, dikkatli ol. So dikkatli ol ay noqoto, soo maaha? Dikkatli ol meesha ku qoray baa iskaga soo celi. So dikkatli aan ku darsanaynaa, dikkatli. Her gün maalin kasta makarna baasta ve pizza yiyor, waxay cuntaa maalin kasta baasto iyo pizza. Çok sağlıklı besleniyor. So sağlık waa caafimaad. Shala maxaa soo dhignaa? Sağlıklı, sağlıksız waa soo qaadanay, soo maaha? So çok sağlıklı besleniyor. Marka maalin kasta waxay cuntaa baasto iyo pizza. Çok sağlıklı besleniyor. Beslenmek waa dietka, micnaha balance diet waxa la dhaho, cunto nafa, cunto dhammaystiran. So çok sağlıklı besleniyor waa cunto caafimaad leh, aad caafimaad u leh oo balance diet ah. Marka beslenmek hadaa aragtid waa balance diet, nafaqo ama nafaqeyn. So çok sağlıklı besleniyor, aad isku nafaqeynaysaa, micnaha maalin kasta cunto waxay cunaysaaba baasto iyo maxaa la dhahay. So sağlık, sağlık, sağlık soo maha? Sağlıklı aan dhahayna. Marka li bisaan ku daraynaa, sağlıklı, sağlıklı. Then next maxaa ku xiga? Nambarkan dokuz, güzel gecedir ama gecedir ama aptal kalıcıdır. Aptal waxaa la dhahaa foolish. Aptal sen aptalsın hadii lagu dhaho, doqonaa tahay. So maxaan dhahaynaa? Güzellik aan gelinaynaa, soma? Güzellik gecedir, gece, gece, geçici waxaa la dhahaa wax ku meel gaara, permanent ma aha, oo wax temporary ah oo ku meel gaara. So güzellik, güzellik gecedir wuxuu ahaa ku meel gaara qurux badan ama aad u wanaagsan. Ama aptallık kalıcıdır, ama aptallık kalıcıdır, ama waa doqonnimo. Marka aptal waa doqon ama silly. Aptallıkna maxay noqonaysaa? Foolishness, doqonnimo, doqonnimadii. So ama aptallık kalıcıdır. Kalıcıdır iyo kan iska soo horjeedaan, waa opposite. Kalıcıdırna waa meel oo permanent ah ama weliga aad joogaysid, permanent ah. Geçicina waa ku meel gaar. So ama waxay ahayd uu dhahay aptallık kalıcıdır, ama meel weligeed la joogayo, macnaha haddii la joogayo meel aptallık in la joogo doqonnimo ah. So maxaan dhahnaa? Güzellik, güzellik, güzel, kadib maxaan ku daraynaa? Lik, güzellik ve aptal, aptal, aptallık waa foolishness, aptallık doqonnimo, doqon iyo doqonnimo. Aptal waa doqon, aptallıkna maxay noqonaysaa? Doqonnimo. Güzel waa qurux, güzellik qurxoon. So anne hooyadeeda benim gece nerede? Anne hooyo benim gece habeenkayga, benim gecelik habeenlahayga, nerede xaggee jirta? Anne xaggee jirta? Marka hooyo qofkan la hadlay. Anne hooyo benim gecelik aniga habeenlahayda, micnaha habeenkayga, nerede. Gece waa habeen, laakiin gecelik habeen, habeenka hadii leedahay gecelik. So gecelik maxay noqonaysaa?
Her gece yani gecelik, gecelik habeenlahayga, macnaha habeenle waa her gece, laakiin gece waa habeen, gecelikna waa habeenle, waa her gece. So anne benim gecelik nerede? Aniga habeenadeyda xageed jirtay, xageed jirtay? So qaybtana ugu dambeysa insha Allah imaanayna, qaybtan oo calaamadeynaya. So qaybtan waa isla ayadii haddana. Maxaa aşağıdaki sıfatların, sifooyinkan hoos ku qoran, set anlam lisini. Set anlam waxaa la dhahaa opposite wordska ama eryada cagsiga isku ah, iska soo horjeeda cagsiga ah. Waxaan way qurxoon yihiin, waxaan way foolxun yihiin. Kan wuu dheer yahay, kan wuu gaaban yahay, kan waa madow yahay, kan waa cad. Macnaha eryada cagsiga isku ah set kelimeler la dhahaa ama set anlamı. Marka muxuu dhahay? Set anlamlısını işaretleyelim, aan ishaarad gareeno ama xariiqno kuwa oo la ah kuwaan set kelima leh. Laakiin marka hadda eryadan hadday sinir sakin ay ahaan lahayn waa sax. Sinir iyo sakin sax isku yihiin. Sinir waa qof xanaaq badan, sakinna waa qof degan, qof degan oo aan xanaaq badnayn oo degan, happy ah. Marka laakiin hadda maxaan baranay? Sinirli aan soo baranay. Maadaama inta sinirli uu yahay, sakin ma dhigi karno. Maxaa kasoo horjeeda? Sinirsiz, because maxaan soo baranay? Li iyo sis aan soo baranay, soo maaha? Li iyo sis aan soo baranay. So kanaa sax noqonaya marka, hoos ka xariiqana, kanaa sax noqonaya marka. Sinirli, sinirsiz waan soo qaadan shalay. Şeker, şekerli, şekersiz, sağlıklı, sağlıksız waan soo qaadanay. Güçlü, güçsüz shalaan soo qaadanay. Marka waa sidaa. Yaşlı waa qof waayeel ah, yaşlı da ama age, qof weyn oo yaşlı oo waayeel ah. Marka yaşsız waa qof aan waayeel ahayn, yaşsız aan da ahayn, ama gençna waa dhalinyaro. So marka ereygan markii laakiin caadiga set kelimada la joogo ereygaana saxa, laakiin marka hadda aan baranayno sifaadkan maxaa sax ah? Yaşsız kanaa sax noqonaya, yaşsız. Pahalı waa qaali, ucuzna waa raqiis, waa sax. Pahalı, ucuz. Laakiin pahalı soo maaha? Pahasız haddaan dhaho aan qaali ahayna noqonaya. Marka kanaa saxa, maadaama aan li iyo si isticmaalaynay kanaa isticmaalay. Laakiin marka caadiga tahay imtixaanka lagugu keeno ucuz aa isticmaalaysaa. Hızlı waa dhaqso, hızsız aan dhaqso ahayn, hızsız. Yavaş laakiin waa sax, yavaş. Laakiin inta maxaana la dhahaa anaga? Sıfatların yavaş aa saxa. Laakiin hadda maadaama li aan isticmaalayno, hızlı, hızsız. Haddana maxaa evli waa marriage, evli. Ben evliyim haddaan dhaho aniga waa laga qaba micnaha. Evli, evsiz. Bekar marka maxay noqonaysaa? Bekar waa maxay ahayd kii? Marka asxaabay, meeshan xoogaa wax yaraa ka qaldan. Like yaşlı waa sax, yaşsız qof aan weyneyn waan qaadan karnaa, laakiin pahalı, pahasız ma noqonayso, macno kala yeelanaysa. So waxaan qaadanaynaa ucuz, raqiis. Pahalı maxaa kasoo jeeda? Ucuza markaan qaadanaynaa ucuz. Hızlı waa dadaal, yavaş aan qaadanaynaa isagana, yavaş. Macnaha sharciyan saanay ahayd, laakiin xoogaa macna kaloo yeelana, marka ma qaadan karno. Evli waa qof marriage ah. Marka evsiz haddaan dhahno maxay noqonaysaa? Homeless, qof aan guri lahayn, because ev oo noqona haddii li'da laga sameeyo, laga reebo. So bekar, bekar waa qofka oo aan guursanin. Bekar waa qofkan bekar. So evli, bekar. Marka saana ku qaadanayna insha Allah. Kana sinirsiz waa sax, qof aan ahayn. Marka saakinna waa dhihi karnaa, laakiin hadda maadaama aan isticmaalinay li iyo sis kana isticmaali karnaa inta, laakiin naguma aysan dhihin sida hore kusoo barna kaliya sıfatlarina dheheen. Marka maadaama sıfatlarna la dhahay oo set kelimadeeda qasab ma ah inaan all ka wada dhigana sis, because qaar aan noqonaynin oo aan soo galaynin, sida pahalı oo kale, hızlı oo kale iyo evli. Micnaha evsiz hadday noqdaan homeless ay noqonaysaa. So meesha iska raali noqda, waan boobsiinayay. Marka intaasoo kusoo gabagabayna cashirkeena. Waxaan isdhahay wuuba yaryahay ba saaid u batay. Insha Allah next time grammarka waxaan bilaabeynaa oo qaybtan waan dhameyna, grammarka unitka labaada insha Allah next time bilaabeynaa, oo geniş zaman iyo gelecek zaman aan ku baran doonaa insha Allah. Marka kanaha waxaan baranaynaa next time dil bilgisaha waa belirtme geçmiş zaman, waqti lasoo dhaafay. Parçalar oo la dhaho waxyaabaha oo connectiveka ama conjunctionada, sida çünkü sababtoo ah, bu sebeple sabab, sababtoo ah, sidoo kale bu nedenle, bu yüzden, Kuwaana insha Allah unitkan ku baran doonaa. Unitka ku xiga markaa gelecek zaman iyo waxyaabaha gelecek zaman ugu tegi doonaa. Ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la share garee, haddaa ka heshid like saar. Wixii su-aal ama tale tusaale aa qabtiin hoos waa igu reebi kartiin insha Allah. Instagramka waa igu soo diri kartiin. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.